Salaamu calaykum. Waxaa weli inoo sii socda cutubkeenii labaad ee hordhaca chemistry nolosha ee maadada anatomy iyo physiology. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkii afaraad oo ku saabsan molekiyuulada bayolojiyadeed ee muhiimka ah. Casharka waxaan kusoo qaadanaynaa carbohydrates, amino acid iyo protein, dux ama lipids, enzymyada, nucleotide iyo ATP ama adenosine triphosphate. Carbohydrates. Carbohydrate waa sokor iyo starches. Waxay ka kooban yihiin kaarboon, oksijiin iyo hydrogen. Atomka kaarboon caadiyanba waxaa lagu habeeyaa wareeg oo leh atomyada oksijiin iyo hydrogen oo ku xiran iyaga. Qaab dhismeedka glucose, fructose iyo sucrose waxaa lagu tusay jaantuska 2.7. Glucose lagu daray fructose waxaa soo baxayo sucrose iyo biyo. Glucose iyo fructose waa monosaccharides oo ah hal sokorlayaal, halka sucrose ay tahay disaccharides, laba sokorley. Jaantuska 2.7, isku darka glucose iyo fructose si ay u sameeyaan sucrose. Marka laba molekiyuul oo sokor ah ay isku darsamaan si ay u sameeyaan molekiyuul sokor ka weyn, molekiyuul biyo ah ayaa ka soo dhex baxa. Dabarka samaysmay waxaa loo yaqaanaa glycosidic linkage. Glucose, molekiyuulada shidaalka unugyada doorbidaan, waa monosaccharides. Mono oo hal ah, saccharides oo sokor ah. Waxay noqonaysaa hal sokorley. Monosaccharides way isku xirmi kartaa si ay u sameyso sokoro ka weyn, cabir ahaan u dhexeeyo laba unit oo sokor ah. Disaccharides, laba sokorley. Tusaale ahaan, sucrose oo ah sokorta caadiga. Silsilado dhaadheer oo ka kooban kumanaan kun oo monosaccharides sida starch. Karbohaydraytyada noocaas ah oo isku dhafan waxaa loo yaqaanaa polysaccharides, sokor badan. Glucose waxaa la burburin karaa jiritaanka ama maqnaanshaha oksijiin. Jiritaanka oksijiin waxaa loo yaqaanaa aerobically, maqnaanshaha oksijiinna waxaa loo yaqaanaa anaerobically. Laakiin habka waxa uu aad waxtar u leeyahay marka oksijiin la isticmaalayo. Inta lagu jiro habkan, tamar, biyo iyo kaarboon laba oxide ayaa la soo deeyaa. Si loo hubiyo helid joogto ah oo glucose-ka metabolism-ka unugyada, heerka glucose-ka dhiigga ayaa si adag loo kontaroolaa. Shaqooyinka sokorta waxaa ka mid ah: waxay bixisaa il tamar oo diyaar ah si ay u isticmaalaan metabolism-ka unugyada. Waxay bixisaa qaab kaydin tamareed, tusaale glycogen. Waxay sameysaa qayb muhiim ah oo qaab dhismeedka DNA iyo RNA ga ah. Waxay u shaqeysaa receptor ahaan dusha kore ee unugga oo u oggolaanaysa unugga inuu aqoonsado molekiyuulada iyo unugyada kale. Amino acid iyo borotiinada. Amino acidyada mar walba waxay ka kooban yihiin kaarboon, hydrogen, oxygen iyo nitrogen. Wax badanna waxaa u dheer inay qaadaan sulfur. Biochemistry-ga aadanaha, 20 amino acid ah ayaa loo isticmaalaa asalka dhismaha borotiinka, inkastoo ay jiraan kuwo kale. Tusaale ahaan, waxaa jiro amino acidyo qaar loo isticmaalo kaliya borotiinada qaar, qaar kalena waxaa lagu arkaa kaliya soo saarista ilmo aragtida ama microbial-ka. Amino acidka loo isticmaalo sameynta borotiinada bini'aadamka waxay leeyihiin qaab dhismeed caam ah oo aasaasi ah oo ka mid ah kooxda amino, kooxda carboxyl iyo atomka hydrogen. Waxa ka dhigaya hal amino acid inuu ka duwanaado mid kale waa silsiladaha kala duwan. Qaab dhismeedka aasaasiga ah iyo saddexda amino acid ee ugu caansan ayaa lagu tusay jaantuska 2.8, sida sameynta glycosidic linkage ama isku xirka glycosidic. Marka laba amino acid ay isku biiraan falgalka, waxay soo saartaa molekiyuul biyo. Dabarka ka dhalanaya waxaa loo yaqaanaa dabarka peptide ama peptide bond. Jaantuska 2.8, qaab dhismeedka amino acidka. Ee sawirka ee qaab dhismeedka caamka ah ee ra silsilada meesha iska bedelayso. Ra'da waxay u taagan tahay meesha molekiyuulka qabsanayo molekiyuul kale ama atom kale ama curiye kale meesha uu ka qabsanayo. Glycine bana waa glycine, amino acidka ugu fudud. C-na waa alanine, D-na waa phenylalanine. Borotiinadu waxay ka samaysan yihiin amino acidyo midoobay, waana qoyska ugu muhiimsan ee molekiyuulada jirka bini'aadamka ku dhisan yahay. Silsilada borotiinka way ku kala duwanaan karaan cabir ahaan, laga bilaabo xoogaa amino acidyo dheer ilaa kumanaan kun oo badan.
Waxay u jiri kartaa si fudud hal xarig oo borotiin ah, tusaale ahaan hormoonnada qaarkood, laakiin inta badan waa isku duuduuban yihiin waana isku laalaaban yihiin ilaa qaab dhismeed saddex dhinacle ah oo isku dhafan, kaasoo ka koobnaan karo wax ka badan hal nooc oo borotiino, ama waxaa lagu daraa noocyo kale oo molekiyuulo ah, tusaale ahaan hemoglobinta. Qaar qaab dhismeedyada isku dhafan waxaa xasiliya dabarada gudaha u dhexeeya amino aasidyada ay ka kooban tahay. Shaqada borotiinkana waxay ku xiran tahay qaabka saddex dhinaclaha oo la isku duuduubay. Hal sababta isbeddelka pH-ka uu u dhaawacayo nudayaasha noolaha waa ayoonnada hydrogen. Waxay curyaaminayaan awoodahan gudaha ee xasiloon, waxayna beddelaysaa qaabka borotiinka ama denaturing ayay ku sameynaysaa oo kaga tagayo inay awoodi weydo inuu shaqeeyo. Kooxo badan oo muhiim ah oo walxaha bayoolojiyadeed ee firfircoon ah waa borotiinada, tusaale ahaan molekiyuul qaadayaal, mathalan hemoglobin, enzyme-yada, hormoono badan, mathalan insulinta, antibodies-yada. Borotiinada sidoo kale waxaa loo isticmaalaa beddelka isha tamarta. Badanaa xaaladaha gaajada, isha ugu weyn ee borotiinka jirka waa nudayaasha muruqa. Sidaa daraadeed murqaha oo dhamaada waa astaan gaajo. Dux ama lipids. Duxda waa walxo kooxo kala duwan ah kuwaas oo astaantooda caadiga ay tahay inaysan awoodin inay ku qasmaan biyaha. Tusaale ahaan waa hydrophobia, biyaha ayay ka cabsadaan. Waxay ka samaysan yihiin badankooda atomyada kaarboon, hydrogen iyo oxygen. Qaar kalena waxay ka kooban yihiin curiyaal kale oo dheeraad ah sida nitrogen iyo phosphorus. Kooxaha ugu muhiimsan duxda waxaa ka mid ah phospholipids. Waxay lagama maarmaan u tahay qaab dhismeedka xuubka unugga, cell membrane-ka. Waxay sameysaa lakab labo ah oo siinayo lakab biyo celinayo oo ka soocaya unugga waxa ku jiro deegaankiisa. Fitamiinada qaarkood. Fitamiinada ku milma dufanka waa fitamiin A, fitamiin D, fitamiin E iyo fitamiin K. Dufanka ama triglyceride waxaa lagu keydiyaa nudayaasha dufanka adipose sida il tamar ahaan. Dufanka waxay ku dahaaran yihiin jirka waxayna difaacaan xubnaha gudaha. Molekiyuul dufan waxa uu ka kooban yahay saddex fatty acid oo ku dhagan glycerol. Jaantuska 2.9 ayaan ku arkeynaa. Marka dufanka ku burburo xaaladii ugu fiicnayd, tamar ka badan ayaa laga soo deeyaa marka guluukooska si dhammaystiran loo burburiyo. Jaantuska 2.9, qaab dhismeedka molekiyuulka dufanka ama triglyceride. Glycerol iyo fatty acid ayuu ka kooban yahay. Dufanka waxaa loo qeybiyaa saturated iyo unsaturated oo ku xiran tahay kemikalka dabiiciga ku jiro fatty acidka. Dufanka saturated waa adke, halka unsaturated ay tahay dareere. Prostaglandin waa kiimikaal muhiim ah oo laga soo dhiraandhiriyay fatty acid. Waxay ku lug leedahay caabuqa iyo habab kale. Steroids waxaa ka mid ah hormoonada muhiimka ah laga soo daayo gonads-ka, ugxamaha iyo xiniinyaha, iyo qanjirka adrenal. Cholesterol waa steroid oo xasiliya xuubka unugga, waana halka laga soo saaro hormoonada kor kusoo xusnay. Sidaas si lamid ah waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo cusbada bile ee dheefshiidka ama bile saltiga dheefshiidka. Nucleotides nucleic acid waa molekiyuulada ugu waaweyn ee jirka, waxaana lagu dhisaa nucleotides-ka. Waxaa ka mid ah deoxyribonucleic acid DNA iyo ribonucleic acid RNA. Adenosine triphosphate ATP. ATP waa molekiyuul laga sameeyay ribose, qaybta sokorta, adenine base iyo kooxda phosphate oo ku dhagan ribose-ka. Waxaa mararka qaarkood loo yaqaanaa tamarta lacagta jirka, taasoo tusinaysa in jirka uu kasbado ama soo saarto inta uusan isticmaalin ka hor. Tirada falgallada badan ee jirka waxay soo daayaan tamar, tusaale ahaan burburinta sokorta ee ku jirta oksijiin. Jirka waxa uu qabtaa tamarta laga soo daayo falgalladan oo uu isticmaalayo in uu ATP ka sameeyo adenosine diphosphate ADP. Marka unugyada ay u baahdaan tamar kiimikeed si ay ugu shidaan waxqabadyada metabolism-ka ama dheefsiga, ATP waxaa loo burburinayaa mar kale ADP oo soo daayaan biyo, kooxda phosphate iyo tamarta ka timaada kala goynta dabarka tamarta sare ee phosphate. Tamarta laga dhaliyo burburinta ATP waxaa lagu gubaa isku soo ururinta murqaha muscle contraction, dhaqdhaqaaqa spermatozoaha, falgallada dheefsi dhiska ama anaboliga, iyo qaadida walxaha laga gudbinayo xuubka ama membrane-ka. Enzyme-yada.
Qaar badan oo ka mid ah falgallada jirka ayaa lagu soo saari karaa tuubyada tijaabooyinka (test tubes). Si lama filaan ah, xaddiga falgallada kadibna badanaa hoos ayuu u dhacaa ilaa dhammaadka, ilaa dhammaan ujeedooyinka la taaban karo ay sababto dhaqdhaqaaqa kiimikada. Enzyme-yada waa borotiinno kuwaas oo u shaqeeya inay dedejiyaan falgallada kiimikaad ama catalyst, taas oo ah inay soo dedejiyaan falgallada laakiin aan iyaga laftooda bedelin, oo la isticmaali karo marar badan. Enzyme-yada waa kuwo aad u xasilan, kuwo aad u xulasho ah ama selective ah, waxayna badanaa dedejiyaan falgallada kaliya hal falgal gaar ah. Molekiyuulada galaya falgalka waxaa loo yaqaanaa substrate, waxayna kaga dhagaysaa enzyme-ka dhinac gaar ah oo loo yaqaano dhinaca firfircoon ama active site. Halka substrate-ka ku xiran yahay, falgalku wuu socdaa. Marka uu dhamaystirmo wax soo saarka falgalka ama reaction-ka, way ka go'daa enzyme-ka, dhinaca firfircoonna waxa uu diyaar u yahay in mar kale la isticmaalo. Sawirka 2.1, waxqabadka enzyme-ka. Ba enzyme-ka iyo substrate-ka. Ta enzyme-ka walxaha isku dhafan. Ja enzyme-ka iyo wax soo saarka. Shaqada enzyme-ka waa la yareeyaa ama waa la joojiyaa haddii xaaladahaas aysan ku habboonayn. Heerkulka oo bata ama yaraada waxay u badan tahay inay yareyso shaqada, sida isbeddel kasta oo pH ah. Enzyme-yada qaar waxay u baahan yihiin joogitaanka cofactor, waa ion ama molekiyuul yar, taas oo u sahlaysa enzyme-yada inay ku dhagaan substrate-kooda. Fiitamiinada qaarkood waxay u shaqeeyaan cofactor ahaan. Enzyme-yada waxay dedejin karaan falgallada la sameynayo ama synthetic iyo falgallada la burburinayo, magacyadooduna ku dhawaad had iyo jeer waxa uu ku dhamaadaa ase. Marka enzyme-ka uu dedejiyo ama u catalyze gareeyo isku darka labo ama ka badan oo substrate wax soo saaro waaweyn ah, tani waxaa loo yaqaanaa falgallada dheefshiidka anabolic reaction. Falgallada dheefshiid duminta catabolic reaction waxay khusaysaa u burburinta substrate wax soo saaro yaryar ah oo inta badan dhaca inta lagu jiro dheefshiidka cuntada.